Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Basashu waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ee wax lagu daweeyo, sidoo kalena waxay ka mid tahay khudradda aynu sida joogtada u isticmaalno. Sidoo kalena waxaa jira xanuuna ay ku fiican tahay oo si cajiiba ay u daweyso, kuwaasoo aan idinka soo qaadi doono shan ka mid a, kuwaasi oo kale ah: 1, dhaga xanuunka. Basasha waxaa lagu daweeyaa dhaga xanuunka iyadoo la raacaya qaabkan. Haddii ay dhaguhu ku xanuunayaan, dheg ama labada dhagoodba, waxaad soo qaadaysaa jeex yar oo basala oo aad diirka ka dhishay ama diirka ka fiiqday. Kadibna waxaad ku laabaysaa cudbi ama aad dhex gelinaysaa. Kadibna waxaad gelinaysaa dhegtaada si aad hadhow uga soo saarto. Markaad geliso waxaad ku haynaysaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waad ka soo saaraysaa. Waxaad ku celcelinaysaa muddo 3 cisho ah. Insha Allahu tacaala waxay si cajiiba kaaga daweyn doontaa dhaga xanuunkii. 2, qaniinyada shinnida. Waxaynu ognahay qaniinyada shinnidu inay keento laba arrimood oo kale ah: meesha ay qaniintay inay barariso iyo sidoo kale goobta ay qaniintay inay ku samayso xumad badan. Haddaba haddiiba shinnidu ay ku qaniinto oo aad heli karto isla markiiba basal, waxaad soo qaadaa jeex yar oo ka mid a basasha oo diirka aad ka fiiqday ama aad ka dhishay. Kadibna waxaad saartaa halka shinnidu kaa qaniintay. Waxay ka hortegaysaa inay meeshu bararto, sidoo kalena waxay si degdega kaaga biinaysaa xanuunka ay reebtay qaniinyada shinnidu. 3, gubashada jidhka. Basasha waxaa lagu daweeyaa gubashada jidhka ama meesha dabka uu taabtay. Haddiiba ay dhacdo in meel ka mida jidhkaaga dab uu taabto ama aad gubato, isla markaana aad heli karto basasha, waxaad soo qaadaa basasha jeex ka mida oo aad fiiqday ama aad dhishay. Kadibna waxaad saartaa halkii dabku kaa taabtay. Waxay ka qayb qaadanaysaa inay meeshaasi deg deg u bogsato, sidoo kalena waxay ka hortegaysaa nabarka halkaa gaadhay inaanu jidhka kusii faafin. Waxaa kaloo ay kaa biinaysaa xanuunka dabka isla markiiba. 4, xumadda jidhka ama xaraaradda jidhku marka ay kacdo. Waxaa kulaylka iyo xaraaradda jidhka lagaga biiyaa basasha adigoo raacaya qaabkan. Waxaad soo qaadaysaa laba jeex oo ka mida basasha, kadibna waxaad gelinaysaa halka u dhaxaysa kabtaada iyo cagta. Kadibna waxay halkaa kuugu jiraysaa muddo ku dhowaad saacada. Waxaad arki doontaa jidhkaagu siduu isu bedelo iyo sida uu uga bo'o kulaylkii iyo xaraaradii jidhka ku jirtay. 5, ka saarista sunta ee jidhka. Basashu waxay ka mid tahay waxyaabaha jidhka ka saara sunta, saas darteedna waxa fiican cunto kasta oo aad cunayso inaad ku darto basasha.